Omar Barbar wallaahi arrin weyn baa haystaa. Marka runta laisku sheego, arrin weyn baa haystaa. Wuu waalan yahay, waxa waa buhubahaa, waxa uu waalan yahay ma jirto. Laakiin ninka xaalado badan oo waxaa jirta mararka qaar oo ay adag tahay inaad dadkiina ka dhaadhiciso, dadka qoranaya waad waalanta inay aqoontooda gaadhsiisnayn, adiguna naftiin aanad sidii laisku difaaci lahaa aanad maaragtay wadadeedii ama hayn ama aanad garanaynba. Omar Barbar horta kuwaa shaydaan caabudka ama uu ku jiray ama qaar ku jiruu la joogay, wax ka dhexeeya male. Meesha aad buu uga maaragtay saameynteedii o dhan baa ka muuqata dhammaan shaydaan caabudka. Ee su-aalaha isweydiinta le waxa weeyaan, waa DJ Subeerow waa dadkan uu yeedhayo oo ay noqon karto DJ Subeerow adaa dadka wax ka garanaya kaala iga qabo. Triangle uu leeyahay waa saddex geeskii oo caanka ku ahaayeen. Markaa raggan badan oo af carabka ku dhuftay, marka dib aad u egeegtid Suldaan Seeraar oo kale, waa in loo yeedho la yidhaha Suldaan Seeraar maxaa ka jira shaydaan caabudka, maxaa arrinkaa ka jira, miyaad ku jirtaa, maxaa lagugu saar qaaday, maxaad xafladaha gacmaha saddex triangle-ka ka samaynaysa? DJ Subeer waxaan dee adigii berigoona lahaa aqoon ba u leeyahay, maadaama ay ummaddii fasahaadinayso, si walba xaq baad ugu leedahay inaad wixii wax ka hadashid toos uga hadal, ama waad ku jirtaa dee qarso, la qosolo, la baashaal, wax ka dhexeeya ma leh. Isagana dee waa adigii dadkan yaqaanee, dadkan kale eryanayaha laga reebee. DJ Subeerow sheeg, waa kii sideedna Soomaaliya hore u sheegay isagu meeshaa. Isaga DJ Subeer waaweynka ama uu ha caabudo ama ha yaqaano, labadaa midun leena. Markaa kolleyba waxa weeyaan waa gaalnimo markii maaragtay darajadeedii dhaaftay un weeye, maaha wax yar oo dhow. Xataa Yuhuudda ka qaylisay, Yuhuudda lafteeda iyo kuwa Yuhuudda caadiga maasuuniyadda sii caaya, kiristaanka caadiga baa sii eryada. Waa halkii u dambeysay xumaan iyo.